Ninku maqan yahay bimaa xafida Allah. Haddaba dumarka xaaladoodu sidaa ay tahay waayo kuwa wanaagga ku gaaraya adduunkii aakhiro. Haddii amarkaa la siiyey oo intaa ay ka soo baxaan, waa bani aadama, ka warrama haddii qalad naga dhaco ama qalad ka dhaca ayaga, maxaa la amray raggu inay sameeyaan? Ilaah subxaana wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, mid allaala midaad nushuusnimo uga cabsataan, amarka inay diidayso, wixii hadda aan soo tilmaannay qayb ka mida inay ka hor imaanayso, naag walbood saa uga cabsataan, muxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala? Maxaan samaynaynaa? Maxaa nala amray? Kartideennii aaway? Aaway caqligii? Aaway garaadkii? Aaw waxyaabihii aan wax ku maamuli lahayn? Iyo diinta Ilaah oo nahagaysa fiiriya, islaamka wanaaggiisa fiiri. Xataan saan naagaheenna oo la dhaqmi lahayn ayuu Ilaahayna baraa subxaana wa tacaala. Iska dhaaf soonkii, iska dhaaf salaadii, xajkii, cimradii, axkaamtii diinta, gurigeenna dhexdiisa saan u maamuli lahayn ayuu Ilaahayna baraa subxaana wa tacaala. Laakiin ma rabna maanta, diintiyaan nacnay, gadaalaan u tuurnay, daacadii rabbiyaan diidnay. Waxaan jecelnahay waxyaabaha gaaladu ayna amraan, waxyaabay buugaagta ku soo qoraan. Say ayagu isu guursadaanaan isu guursanaa, say ayagu u dhaqmaanaan u dhaqannaa, say ayagu u dhalaanaan u dhalnaa, say ayaga ilmahooda u tarbiyeeyeen ayaan u tarbiyaynaa. Waa nasiib xumo. Aaway Ilaahay subxaana wa tacaala? Kitaabkiisa ma nagu filna miyaa? Diintiisii ma nagu filna miyaa subxaana wa tacaala? Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, fiiriya sida uu Ilaahay wax noo baraayo, fiiriya sida Ilaahayna amrayo subxaana wa tacaala. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, maxaan ku samaynaynaa taa nushuusnimo uga cabsano? Faciduuhunna, waaniya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waani, isla markii ha furin. Waa gurigaad soo gashay, waxaad aragtay ayadoo hadal kugu soo celisay. Saddexaa lagu furaa naagaa, 10aan kugu furay. Sidaasay yaqaanaan ragga gobolka mid ah. War saa ma aha. Aawe adkaysigii? Aaway kartidii? Aaway waxyaabihii kale? Iyadoo 10aan ku furi kule beri ku imaana oo kule shiiqo ani waa xanaaqsanaa naagteedan saas dhahay, ka warrama. Karti iyo waxyaabo kale iyo waxyaabihii Rabbi amray inuu ku socdo asagaa diidan marka hore. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: faciduuhunna, war wacdiya, war waaniya, war diinka u sheega, Ilaahay ka cabsa dheh. War waxaan aad ku socoto waa wixii lagu naar geli lahaa, waxaan aad ku socoto waa wixii jannada aan lagu helaynin, waxaan aad ku socoto waa wixii Ilaahay xanaaqiisa ku imaan lahaa. Saas dhaha oo waaniya, diinta Alla u sheega. Hadday tahay naag waxgarada oo diinta qaana oo Rabbigeed ateecaysa, wacdigu waxbay ku qaadan doontaa, wacdiga waa kuwaana qaadan doontaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanada mu'miniintii anfici doontaaye. Ilaahay aayad kale ayuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waani, in nafacat dikraa sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Midka taqiga waa waana qaadan doonaa. Gabar taqiyada hadday tahay, waanada waa qaadan doontaa, indhaheedaa biyo ka imaan doona haddii aayad Ilaahay la xasuusiyo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahayaa xaaraantilmeeyey haddii la dhaho, way istaagi doontaa, istikfaar iyo toobay u degdegi doontaa, ninkeeday raali gelin doontaa. Haddii shaneema laga soo guursaday, ayadoo meelaha qaadka joogta laga soo guursaday, adiga iyo Ilaahaagaba waxaan hadda sheegi karin oo afkeena aan soo mari karin ayay ku hadli doontaa. Xaaladda saasay u kala bixi doontaa. Haddii ay tahay mutiicad Rabbigeed adeecsanna, wacdigay wax ku qaadan doontaa. Faciduuhunna, wacdiya, war wax u sheega, waaniya. Sidaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Hadday waanadu wax ku qaadata, walaashaa waaye, dhibaato kale ha gaarsiinin. War sidaa ku soco oo gurigiinnii dhaqankiisa ha wanaagsanaado, ha soo xasuusinin oo marar kale ha keenkeenin xumaantii waxyaabihii la sameeyey, ilan wanaag maaha xaaladda noocaas ah. Sidaa darteed ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala leeyahay: waaniya oo wacdiya oo diinta u sheega. Hadday diidda ka waran? Ilan xanaaqaa jira, shaytaan ayaa jooga meesha, weli waa la saaran yahay gabadhii, dhibaata ayaa weli ka muuqata. Diintaad u sheegtay waa kaa sii jeesatay, xaqii Ilaahay ayaad xasuusisay uma soo jeedo. Rabbi diintiisii, aayadihiisii, axaadiistii nebigaa loo sheegay weli waa sideedii. Maxaad samaynaysaa haddana? Faciduuhunna. Maxaa ku xiga? Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Weli garaacitaan iyo furitaan ma imaanin, furitaan weli ma imaan ee Ilaah wuxuu yidhi ka haajira. War makaa waxaad uga haajirtaan madaajica iyo makaanu jiifka, mucaamalaadka hoose ka goosta ayuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wahjuruuhunna fi lmadaajic.
Ha la hadlina ilaa 3 maalmood ayaa la ogol yahay, ayay culimmada gobolka mida yidhaahdeen. Waayo ma bannaana wiil mu'min ah ama laba qofood oo mu'miniin ah inay kala aamusnaadaan muddo 3 maalmood ka badan. Waxaa khayr badan labadooda kii salaanta bilaaba, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo maalin kastoo itnayn ah iyo maalin kasta oo khamiis ah acmaalaha Rabbi ayaa loo bandhigaa oo loo geeyaa. Ilaa subxaanahu wa tacaala markay malaa'igtu u bandhigto waxa uu leeyahay addoon walba oo mu'min ah oo Rabbi rumaysan oo diinta Rabbi ku socda oo aan Rabbi u shariig yeelin, dembigii iyo qaladaadkii ay galeen ka cafiya, ilaa laba qofood oo baynahumaa shaxna, shaxna iyo colaad ee dhex taalla maahane, laba qofood oon heshiis ahayn maahane, inta kale cafiya, labadaa usuga ilaa ay ka heshiinayaan, ayuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka aamusnaanta ma habboona mana wanaagsana 3 maalmood in laga badiyo. Mucaamalaadka hoose ka goosta, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa canaan canaanaha dumarka lagu canaanta ka mid ah, walow maanta aysan canaan ahayn, walow maanta ay noqotay shay aad iyo aad isaga dhibaato badan oo mar allaala marka laga sii jeesto ayadana kibir iyo xanaaq iyo sii jeesasho ay ka qaadayso meeshii loogu talagalay inay soo rujuucdo, ay Rabbigeed ka cabsatay, ninkeeda ixtiraamto, ay wanaajiso, ay ka dambayso. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka uga haajira, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal maxaa la samaynaa? Hadday amar qaadato oo ay soo noqoto oo ay dhahdo aniga waa qaldamee, raalli ha layga ahaado, sidaasaa rabtay iyo hadallo noocaasa ha kula hadlin. War hadal fiican ku soo dhoweey. Qof allaala qofkii ictiraafoo dembigiisa qirta wuxuu la mid yahay kaman laa demba lah, qofaan dembi samaynine. Sidaasoo kale ula soco oo kula dhaqan oo kula mucaamalo. Hadday wax ku keeni weyse ka warrama haddana waa la wacdiyey, waa sideedii, jiifkiyaa looga haajiray, way ka sii dartay, maxaan samaynaynaa haddana? Weli furiinkii lama gaarin. Fiiri Ilaahay wanaaggiisa subxaana wa tacaala. Intaa waxaa la raadinaa guriga inuu dhisnaado. Intaa waxaa la rabaa guriga masiirkiisii ma'wadkiisa inuu ahaado jannatulfirdowsa, meesha u dambaysa meesha inay gaaraan. Guryaha maanta burburaa ku dhacay, guryaha maanta layskuma wanaajiyo, guryaha maanta layskuma ixtiraamo, guryaha maanta layskama dambeeyo. Ninka iyo naagtu laba furo ayay kala wataan, waa aad shay dhibaato badan. Sigaarka waa la kala daartaa gobolka mid ah. Wax ixtiraama, wax la qaba iyo naagta la qaba iyo ninka wax qabaa ma kala taqaanid. Waxaad u malaysaa laba iskaabula ah oo isla nool oo kale. Waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Intaana waxa kalifay waa xuquuqaadka aan tilmaamayno oo midkoodkan kale uusan uga soo baxaynin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, intaa hadday wax ku qaadan weyso oo la waaniyey oo weli sideedii ay tahay, jiifkii looga haajiray oo weli ay sideedii tahay, wadribuuhunna, garaaca, garaacitaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiga maruu tilmaamayo wuxuu yidhi waa darbi oo khayra mubarax, aan wax bararinaynin, feer aan jebinaynin, dhaabac aan gaarsiinaynin, aan wax shaakili waxyaaba jasadkeeda ka muuqanaynin, sidaa ayaa loola jeedaa. Xanaaqa marka uu kaa bata naagaha ha tumin sida loo tumo ximaarka oo kale. Rasuulku aad buu ula yaabay sala allahu calayhi wasalam. Ma tumaysaan ka jaldilcabdi buu yidhi, sida addoonka loo jeedaleeyo oo kale, fiidkii hore, fiidka dambena ma waxaad la aadaysaan firaashka? Waa shay caqli xumo ah, sidaa ha yeelina. Garaacitaanka aad garaacaysaan yuusan noqonin mid feer ka jebiya, mid laf baabi'iya, wax dhibaato gaarsiiya, wejigana ha ka garaacina, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu tilmaamayay dumarka sida ay yihiin iyo daciiftinimada ay qabaan, rasuulku wuxuu yidhi markaad garaacaysaan ha garaacina garaacitaan xoog badan, ha habaarina oo walaa tuqabixa dhihina. Waa shay aad iyo aad u dhibaato badan, ama wejigeeda aad habaarayso, dhibaato aad gaarsiinaysa ha samaynina. Sidaa ayuu rasuulku yidhi, hana ka garaacina wejiga, ilan waa shayga ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Allah loogu sujuudaa, bani aadamka lagu qaabilaa, waa xubinta ugu qiimaha badan ee bani aadamka uu leeyahay. Sidaa darteed ayaa mamnuuca in la gubo, ayaa mamnuuca qofka in laga garaaco, ayaa mamnuuca in dhaabac laga gaarsiiyo, xaaladahaasoo dhanba. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi garaacitaanka aad garaacaysaan ha ahaada garaacitaan aan dhibaato iyo shaaq iyo dhib aan markaa gaarsiinaynin, sidaa yeela ayuu dhahay. Haddaba garaacitaanka la garaacayo culimmada qoloba waxbay ku sheegeen. Garaacitaan maba loola jeedee, waxaa loola jeedaa hadal adag in lagula hadlo oo la yidhaahdo wax la tumaad istaashaa, ilaan ilmaha la garaacaa, ayadu waa qof weyn Oo la soo guursaday oo guri la keenay oo guri lagu dhaafay oo mas-uuliyad ah oo mas-uuliyad la saaray oo la rabo beydkaasoo dhan inay u noqoto hooyo, ilmahaa soo baxaya inay warshadii wanaajin lahaa, diinta alle ku hagi lahayd, diinta alla bari lahayd, Ilaahay ku xir lahayd inay noqoto. Adoo saas ah maamaanta waxa aad samaynaysa waxay la eg tahay wax inta u loo soo qaato markaa la garaaco. Intaasaa garaacitaan ugu filan. Qole saasay yidhaahdeen, marada dirifteedaa lagu tumaa iyo waxyaaba noocaasa. Goole ayaa gaarsiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisa. Markii muhaajiriintii ansaartii ay isguursadeen, waa reer Madiine iyo reer Makee, dhaqankoodii ayaa iskeeni waayey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu arkay naaga la tumay ayaa wuxuu soo istaagay mimbarka, uu yidhi yaan la garaacin addoommada Ilaahay, naagaha ayuu ula jeeday. Dumarku markay arrintaa maqleen ayaa xadiisku wuxuu tilmaamay inay waxoogaa raggoodii ku dhiidhiiradeen bacdamaa rasuulku uu diiday in la garaaco. Mar allaala markay ku dhiiradeen ay asxaabtu soo noqdeen mar kale oy rasuulku u yimaadeen, wuxuu u ruqseeyey garaacitaankooda. Intaa ka gadaal ayaa naagihii waxay haysteen weli amarkii hore, inta la soo garaacay ayaa naago badan waxay u yimaadeen gurigii rasuulka ayagoo ka sheeganaya dhibka xalay la soo gaarsiiyey. Nebiga mimbarkuu istaagay, markaasuu yidhi gurigayga waxaa ku dawaafay naago fara badan oo ahladooda iyo raggooda ka sheeganaya tumitaanka iyo garaacitaanka ragga garaacitaanka badan ee saa wax yeelay akhayaara ma ahan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Akhayaar ma ahan ayuu yidhi, akhayaar looma wadan karo ninka naaga tunka badan, qiimo iyo wanaag male. Naag ayaa la furay wakhtigii nebiga, waxaa dhammaaday saddexdeedii dalqo. Rasuulku wuxuu yidhi ku cidda dirsa Umu Shariik guriga naagta la yidhaahdo gurigeeda. Intaa ka gadaal ayuu yidhi waa naag gurigeeda ay asxaabteedu daboolaane, Cabdulaahi ibnu Maktuum gurigiisa ku tirsa ciddada, waa nin acmo ahee, hadday ciddadu kuu dhammaatana isoo ogeysii. Gabadhii waxay ku cidda dirsatay gurigii. Intaa ka gadaal ayaa waxaa soo doontay laba nin. Labadaa nin waxay kala ahaayeen Mucaawiya ibna Abu Sufyaan iyo Abujahmi nin la yidhaahdo. Rasuulkan horay ayuu amray in arrinteeda la ogeysiiyo. Rasuulkay u timid, markaasay dhahday ciddadeedii way dhammaatay, labadaa ninna waa isoo doonteena, rasuulkii Allow ka waran. Rasuulku wuxuu dhahay labadaba ha guursanin, Mucaawiya sucluug waaye, laa maala lah, wax xoola ah ama hanti ah oo uu leeyahay markaa ma jire. Ninka Abujahmi la dhahana ha guursanin, waayo usha kama dhiga qoorta ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Usha qoorta kama dhiga laba macnoba waa suuragal siday muxadisiintu yidhaahdeen. Qole waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa nin safar badan oo safarkiisu aad u badan yahay, dumarkuna ma jecla ragga safarka badan, sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi ha guursanin. Waxaa kaloo macno kale ah ayay yidhaahdeen waa nin naagatun badan oo mar walbaa qoortay u saaran tahay usha. Maca daalika aqayaara ma aha. Garaacitaanka noocaas ah waa garaacitaanka Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, akhayaara ma ahan ayuu yidhi. Intaa ka gadaal haddii la garaaco oo ay ku soo noqdaan oo ay soo rujuucaan, markaa waa in dhaqankii sidiisii hore ahaadaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Hadday idin ateecaan oo ay soo rujuucaan, waddo kale ha ku daandaansanina, waddo kale ha ku raaraadsanina, dumarka waa masaakiine, waxyaabo kale ha soo faagfaagina, waayo Ilaahay caliyan kabiira, waa alla sarreeya oo haddana weyn. Sida aad uga xoog badan tahay Ilaahay ogow awooddiisa subxaana wa tacaala, sida hantida iyo xoolaha iyo xoogga lagugu dhiibay inuu Ilaahay kaaga xoog badan yahay ogaada. Ka warrama haddii la wacdiyey oo weli sideedii ay tahay, waa dhibaato. Ka warrama haddii jiifka looga haajiray oo ay ka sii dartay, waa dhib ka badan. Haddii la garaacay oo ayse kaa celisay, ka warrama ayadana maxaa la samaynaa? Wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddii weli laga cabsado shiqaaq inuu jiro, khilaaf uu markaa weli taagan yahay oo beynkooda ah, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, labada ehel ha isu yimaadaan. Waad u jeedaa ehelka waxaa laga dhigay qayb aad aad u dambaysaa. Marka hore labada qofood waa inay xaaladooda ayaga xallistaan. Ninka iyo naagtu mar haddii moodo doodooda iyo murunkooda bannaanku yimaado, faa'iide iyo qiimo ma laha. Markaasaad arkaysaa beyd maalin walba laga xaajafalaayo, beyd maalin walba bishiiba saddex mar loo imaanayo, aqayaarayn waa laga aqayaaray, waxayba u maleeyaan bafaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ninkaygaan isku dhacnay ku leedahay, ama xaaladaasaa markaa jira, naagtaygaan isku dhacna, aqayaaraan raadinay. Aqayaar ha raadinin ee kitaabka la aqayaar ka dhigo, ee sida Ilaah ku amray wax u maamul, war sida Ilaahay ku amray wax u dhaqan, war sida Ilaahay ku amray wax u dhaq, saasuu Ilaahay ku amraa subxaana wa tacaala. Hadday xaaladdu sii taagan tahay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labada ehel hadday islaax doonayaan, Ilaahay waa waafajinaa subxaana wa tacaala. Laakiin labada ehel hadday qalbi bug Yahay oo meel kastaa qof kastaa qalbigiisa uu buko, ninkan khayaartaanna ninkooday u xanaaqsan yihiin, anagoo reer hebel ah maa gabar saasna yeeli doontay ku soo galaan gogosha. Gabadhiina dadkeeda markay meesha fadhiyaan, anagoo reer hebel ah gabadheena maa saasna yeeli karaa meesha ay ku yimaadaan. Ilaahay ma waafajinayo islaax iyo wanaag, laakiin qalbigooda hadduu islaax ku jiro, gurigan ha la islaaxiyo, ha la wanaajiyo, war gurigan baaba'aya oo dumaaya ha la adkeeyo, sidii uu u dhisnaan lahaa ha lagu dadaalo, ay meesha ku soo fadhiistaan, yuwafaq illaahu baynahuma, Ilaahay waa waafajinaa. Intaas haddii la soo maro oo xaaladahaasoo dhan la soo socodsiiyo oo intaa wax lagu qaadan waayo, markaa ka gadaal dhibaata male inuu furiinku yimaado, ileen waa xal xalal ka mida wax lagu xalliyo. Ilaahay ayaana amray: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda. Taa waxay tilmaamaysaa shay diinta qabta inay tahay, laakiin ma aha marka horeba, laakiin waa markii jaranjarooyinka iyo hababkii hadda rabbina amray la soo mara ka gadaal si kale oo wax lagu xaliyo la waayo, ileen waa xalaal alla agtiisa looga naceeb badan yahay furiinka. Maca daalika marka ayuu imaanayaa: wain yatafaraqaa yugni allaahu kullan min sacatih. Hadday kala tagaan, waa laysku dhibtooday, mashaakilaa yimid, akhyaartii mar walba joogtay noqotay, waa la wacdiyey, wax ma maqlayso, si kastaa wax loogu sheegay, weli waa sideedii, waa soo taagan tahay. Rabbi ayaa mid kasta gooni ahaan u deeqi doona. Wain yatafaraqaa yugni.